Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii afraad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay weerar ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Ruushka, Iiraan, China ayaa waxay ka arrisanayaan sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen wax soo saarkooda dhanka saliidda qayriin. Xaaladihii u dambeeyey Gaza ayaan ka badnayn. Iiraan ayaa waxay si adag u cambaaraysay islamarkaana hanjabaad hawada u marisay Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhowaada mar labaad. Qodobkeena koowaad waxaynu maanta ka hadlaynaa xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ee xaaladaha 24kii saacadood ee Gaza ayaa ah in ciidamada Israa'iil ay geysteen shan duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 59 qof iyo sidoo kale dhaawaca 83 qof. Haddaba waxaa weli soconaya duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ay Israa'iil ka wadaan guud ahaan marinka Gaza, iyadoo waxay weeraradaas iyo duqeymahaasi soconayaan ay soo baxayaan baaqiyo caalami oo kala duwan, isla markaana aanay Israa'iil waxa ay dheg jalaqba u siinaysa aanay jirin, iyadoo xitaa aan la eegin islamarkaana la dhaqan gelin qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa iska horyimaadiyo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale muqaawamooyinka ka u dagaalamaya Falastiiniyiinta oo ay ugu waawen yihiin Muqaawamatul Qasaam iyo sidoo kale Alqudus iyo sidoo kale Jabhadda Shacabka Falastiiniyiinta ayaa iyagii ciidamada Israa'iil dagaal qaraari dhex maray, taas oo ay iyagu markaa muqaawamooyinku gubeen laba kaare nooca mirkaafaha. Sidoo kale isu imaatin ayaa waxay madaafiicda goobta ay isu imaatin ciidan ku garaaceen. Dhanka kale waxa Alqasaam intaa usii dheera in ay jidgooyo bambo ah u dhigeen ciidamada Israa'iil soo noqosho ay kasoo noqdeen galbeedka magaalada Khan Yunis. Daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka Gaza ku saabsan, aynu raacino Xisbullah iyo sidoo kale muqaawamada Ciraaq ayaa iyaguna weeraro hiila oo ay ugu hiilinayaan shacabka Falastiin iyo sidoo kale muqaawamooyinka Falastiiniyiinta ayaa waxay ku qaadeen aaga kala duwan. Horta aynu ugu horreysiino Xisbullah ayaa iyadu lix weerar waxay ka fulisay koonfurta Lubnaan ee dhulka la haysto. Lixdaa weerar oo ay markaa war-saxaafadeedka ay Xisbullah soo saareen ku sheegeen inay hiil u tahay shacabka Falastiin islamarkaana iyo muqaawamooyinkooda, taas oo ay uba hibeeyeen howlgalladaas dhammaantood loo hibeeyey shacabka Falastiin marka laysku qaado. Haddaba sida ay Xisbullah sheegeen, weeraradan ayaa iyagu ahaa mid toos ah islamarkaana haleelay halkii iyo howl ujeedkii laga lahaa iyo hadafkii laga lahaa haleelay. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa saaka iyana war-saxaafadeed soo saaray Muqaawamatul Islaamiyat Alciraaq ayaa waxay sheegay in madaarka magaalada Xayfa oo ka mid ah dhulka ay Falastiin Israa'iil ka haysato in ay gantaalo ridada dhexa ku garaaceen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay fadhiisimo ciidanna iyagana sidoo kale gantaalla ku garaaceen. Weeraradan ayaa muqaawamadu hiil uga dhigaysaa walaalahooda dulmiga iyo gardarrada lagu haysto ee Falastiiniyiinta. Markana daawadayaal, Iiraan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay cambaarayn iyo hanjabaad isugu dartay Israa'iil kadib markii ay shalayto un ay ahayd weerarkii ay Israa'iil ka geysatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, taas oo ay ku dhinteen la taliyayaal iyo sidoo kale xubno ka mid ah ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay Israa'iil isku dayeyso in ay dagaalka ballaariso oo ay gobolka oo dhan ay dagaalka markaa colaadda iyagu ku jiraan ay ku ballaariso oo gobolku noqdo gobol colaad wada saamaysay, laakiin taasi wax dhacaysa ma aha. Waxaa kaloo sheegay inay Iiraan awood u leedahay in ay ka jawaabto haddii allaba leeyahy dhacdadaa dhacday ee argagixinimada laba yidhahdeen ee dadkayagii Iiraaniyiinta ahaana barhkoodna wax lagu yeelay, barhna ay ku dhinteen. Waanu ka jawaabi doonaa, weliba mid lama filaan ayaanu kaga jawaabi doonaa. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay Israa'iil marna guulaysan mayso, meel kastaba ha isku qaatee, waxay wado iyo ficiladay wado niman ku guulaysanaya ma aha. Ugu dambeyntii waxay sheegeen in ay beesha caalamka ay ugu baaqeen in ay Israa'iil hadda qabato islamarkaana ay ka hortagto khatarteeda, khatarta khamaarnimada abay dhaheen. Waa khatar ay khamaarayso Israa'iil, way khamaaraysaa in ay imika qabtaan intay goori goor tahay. Hadhowto markaanu annagu howlaha yaga fushano ama aanu ka jawaabno, waa la qaylin doonaa, waxaa la odhan doonaa Israa'iil baa lasan wax la yeelay, ha la qabto. Dhanka kale daawadayaal, waxaa aad arrinkan u cambareeyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale dalal badan oo Turkiga, China, Ruushka iyo sidoo kale dalal Carabta ka mid ah ayaa iyagu arrintan Iiraan uga tacsiday, islamarkaana Israa'iil cambaareeyey falkaas waxaashnimada ah ee lagula kacay qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq. Daawadayaal, markana Ruushka, China, Iiraan ayaa waxay ka arrinsanayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarkooda dhanka saliidda qayriin. Horta China ayaa isagu Ruush iyo Iiraan oo cunaqabatayn reer galbeedka Maraykanku saaran dhanka saliidda qayriin ayaa isagu baryahaaba la macaamilayay, iyadoo ay markaa China ay kor ugu kacday dakhliga wax soo saarka saliidda qayriin iyo sidoo kale dakhliga dhaqaale ee kasoo galaya, labaduba ay sare ugu kaceen. Haddaba arrintan waxaa walaac weyn ka qaba, daawadayaal, reer galbeedka. Sidoo kale xildhibaano kamid ah Koongareeska Mareykanka ayaa waxay ku tilmaameen habacsanaanta Mareykanka in maanta Ruush iyo China ay ka fikirayaan sidii ay adduunkan xagga saliidda qayriin adduun weynaha ay horumar uga sameyn lahaayeen. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, in dalalka Ruushka iyo Iiraan, weliba Iiraan ay tahay dal qani ku ah saliidda qayriin, markaana imika suuqa weyni noqon doona Ruushka iyo Iiraan bu ay soo saarayaan, Chinana suuqa weyn ee isna isaguna iibsanaya siina caalamkana usii gudbinaya uu noqdo ayaa kulanka isaga ah lagaga arrinsaday, taas oo ay dhinacyadu ku ballameen sii horumarinta iyo sii xoojinta iyo sii dardargelinta kulanadooda joogtada ah ee ku saabsan arrimaha horumarinta saliidda qayriin. Markana daawadayaal, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waa ninka la yidhaha Antony Blinken ayaa booqasho rasmiya kusoo gaadhay magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Haddaba madaxweynaha dalkaas Emmanuel Macron ayaa isagu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee dalka Faransiiska. Haddaba dhanka kale wasiirku waxaa kaloo uu kulano gaara la qaatay wasiirka dhigiisa ee arrimaha dibadda dalka Faransiiska iyo sidoo kale wasiirka difaaca oo ay ka wada hadleen. Qodobada ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa kow, xaaladda guud ahaan marinka Gaza, iyagoo sheegay sidii loo gaari lahaa heshiis isdhaafsi maxaabiiseed iyo sidoo kale xabad joojin, taas oo muhiim u ah bay yidhahdeen gobolka iyo guud ahaanba Gaza. Dhanka kale waxa ay isla soo qaadeen xaaladaha dalka Ukraine oo ay ku tilmaameen in ay muhiim tahay in reer galbeedku isgarab taago Ukraine, islamarkaana wixii ay u baahan tahay ee hub ah la siiyo si ay u difaacato deegaanadeeda iyo xuduudaheeda oo ay xaq u leedahay. Dhanka kale xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu markaa kulankaa ka sheegay inuu aada uga xun yahay 50 bilyan oo ay Koongareeska Mareykanku, xildhibaanada mucaaradka Mareykanku diideen in loo meel mariyo. Markaa 50-ka bilyan waxa siinayay Mareykanka ayaa waxa uu siinayay dalka Ukraine si markaa ay hub u siistaan iyo ama 50-ka bilyan ama hub iyo wuxuu noqonayaa iyo sidii loogu taageeri lahaa. Marka aadna arrintaas in Mareykanka iyo sidoo kale xukuumaddiisa uga xun tahay ayuu sheegay lacagtaas ay u qoondeeyeen xukuumad ahaan si ay ka diideen xildhibaanada Koongareeska ee mucaaradka dalkaasi. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxa weeyaan maanta weerar ay jabhadda Karish ee dalka Yaman ka dhisan ay ku qaaday ciidamada Xuutiyiinta. Haddaba sa ay Xuutiyiintu inoo sheegeen, weerarkan Xuutiyiinta horta waxaa kaga dhintay 12 ciidanka Xuutiyiinta ka mid a. Dhanka kale Xuutiyiintu waxay sheegeen in jabhaddan ay sameeyeen cadowga Mareykanka iyo cadowgeena Mareykanka iyo Israa'iil baa sameeyey, taas oo lagu sameeyey magaalada Dubay ayaana saldhigga iyo halka laga soo abaabuliyey ay ahayd. Waxay sheegeen in aanay waxa weeyaan bay ujeedooyinku in laga jeediyo hiilka ay shacabka Falastiiniyiinta ah u hayaan Xuutiyiinta iyo ciidamadoodu, sidoo kale in awoodooda lagu wiiqo. Laakiin waxay yidhaahdeen waa la soo lugooyey nimankan oo niman annaga wax naga qaadaya ma aha, nimankii sameeyey keliya bay yidhahdeen way ku khasaareen ayaa ay ciidamada Xuutiyiintu sheegeen.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.